TikTok oo dhan gashay, ragaa markaa business caadi ka dhigtayba. Anna entertainment, baasha entertainment bay ahayd moogta marka hore soyda. Entertainment bay ahayd, se entertainment u ahayd oo loogu baashaali jiray. Soydii waxay noqotay gadaal dambe qasho walac ka noqotay. Gadaal dambe marka baasha ay ka halaawday, innaga waan sheegayaa sababtay u halaawday. Soydii waxay noqotay in group group la iskula shaqeeyo, in akoomo GB la wada samaysto, saddex qol, afar qol ay wada shaqeeyaan, akoono GB la samaysto, la cabeeyo, gift lagu soo cabaysto, dadkii lagu baarto. Markay arrinta saas noqotay, aniga waa shakiyey. Horta anigu waxaan horta qof aab waalidkii dhalay, horta nin wuxuu ahaa uu ka taxadiray oo xaaraanta uu ka ilaaliyey.
Kow.
Aabbahay, wallaahi oo bilaahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi haddaad shay xaaraana aad cuntaan, Ilaahay haad ugu gooyo. Waa inta uu aabbahay dhalay anoo odhan xaaraanta waa iska xaaraanaad og tihiin, idiguma ogi buu yidhi, calaamaha idiga ifto haddaad cuntaan. Aabbahay wadaad waay. Ayaan yidhi aniga soydii nimankii waa ii yimideen, niman baa ii yimideen soydee oo Daadir Gorgor ka mid yahay. Heshiis baa layla galay. Heshiiskii marka layla galay, aniga waxaan yidhi haye, heshiiskii marka horeto waa lay camiray. Dhowr habeenaa ayaga qolalkooda tagay u camiray. Giftii baan ku shubtaa, ayagaan u tagaa, waa diraa, libaxyaan diraa. Daahir oo kale qolka soo gelaya, waxaa la leeyahay Daahiraa soo galay, wax hoos baa laygu soo qoraya, Daahir baa soo galay. Muud saar, gacanta ka xir, libax dir. Daahir baan libax ku ceyrsanayaa. Intaad dirtid inteed kalaan dirayaa. Laba jaro waa isoo noqoni moogta, wixii waa lii soo celin, habeen dambe lii keenaa moogta. Markii labadoo habeen ayaga aan u camiray, habeen aniga la ii yimiday, anigaa lay camiray. Daadirkaa markaas soo cabaystay 300,000 oo koonisuu kusoo shubtay. Wiil markaa meesha giftirka ku cusub oo dhallinyaraa baa, oo magaciisa xitaa aan sheegi doono, baa qolkayga joogay markaas oo carcartana oo cusub. Yarkii baa waxaan idhi aye kan maaragta ahaa istaagga ka tuur, 300,000 oo soo cabaystay. Yarkii asiga shab isdhaha. Yarkii asiga markaa shab isdhaha, yarkii yar ninkaana waa nin exchange samaynayo, wixii hadda aan u diray buu isoo dirayaa moogtahay. Ninkaasna waa nin ka gadayo PayPal iyo credit card ka gadaya. Wada buura maraya. Qadkii baa ka xumaaday yarkii. Soo daadirku markuu maraya 300,000, kanne 280,000 maraya, dadkii kale waxay direen adigaas 700 iyo xoogaa kun markay ugu dhacday oo koonis baa wiilkii qadka ka xumaaday. Qolka xir, qolka xir, qolka xiraa laysoo qoray. Markii cambaar wiilkii la waayey, qolkii xiray. Daadirku qol buu soo furtay, wuxuu yidhi kaalay imow. Saa aniga marka habeenkii kulayl guriga dhan waxaan waa shikiyey, waxaan kulayl muxuu ah hur, bismillaahi raxmaani raxiim.
Daadir Gorgor waa marka.
Ah, xaaraantii lacag xaaraan ay soo gashay ileen lacagtii waxay yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan celin. $1 celin mayaan lahay. Sooyina soo saa maahanaan dhahay, haa, inaan laysku camiro soo saa maaha, haa, habarteyda ka tahay mana celinaya ay $1. Qofkii ii imaado wuxuu ii diraa idhaas anuu ii diray, waxa celinaya malaha. Habeenkii 700,000 afkaas ka mariyey, waa cunay. Ninkii aniga marka maalintii habeenkii habeen ka dambeysay baa intaan live soo galay baa waxaan sheegay, anugu moogtahay waxaan qariya ma aqaan, live aana soo galay baa waxaa yidhi nimew dhegeysta, haa, sooydii saasay noqotaa iri.
Kow.
Waxay noqotay inaan si hoose la iskula shaqeeyo oo tuuganimaa. Aniga nin xaaraan cunaya miihi, nin tuugnimo ku shaqaysan karana miihi, nin weynaan ahay. Maanta Ilaahay rasuulkiisu baahan wiljar ku fadhiya maanta tii allaba nin haysatana nin ka bixi karin miahi waxaas ma geli karaa, iga daaye. Soydiina waxaan idhi dhegeysta, idhi dhalinyaradii runtaa giftirkaa u sheegay, nimayahow runtaa inii sheegaan idhi iska ilaaliyaan soy laba ninoo qol soo wada furato oo.
Oo hal qol iskugu imaado iska ilaaliyaa yidhi. Waa la isla shaqeeyahaan yidhi. Giftirada xitaa qaar waxaa jiro oo qolalka la shaqeeyo oo qolka
Aniga marka waa fahmay, taas waa fahmay in lasla shaqeeyo, waa fahamsanahay oo Naadir Gorgor iyo Team Jaamacba hadda ka hor way sameeyeen oo way soo bandhigeen labadooduba, laakiin adiga maxaa lagugu sameeyey?
dadka dhan Aniga sababta oo
Adiga waa dantay, maxaa lagugu sameeyey?
Sababta aniga laygu sameeyey waan wadaa. Sababta laygula dagaalay oo balaayadan laygu samaynayo afkaygaas aniga aan ka hadlay.
Afka eersatay.
Afkan furta aniga waxayna dadkii runta u sheegay, waxayna saasaa jirtaa yidhi halas halasde. Aniga marka dambeeto ninkan Daadir ma aqaan waxba ii hagaajiyey aniga. Waataan Turkiga ka soo tagay, Malaysia markaan imiday baa haddana waxaan idhi soydiya, waxaan idhi wax jira ma laha, soydu waa noocaas, anna ma dheelayo, waa laygu qasbaagay, xitaa gal baa layidhi soyda waa ku camiraynaa, no ma yeelayaa idhi, ma gelayo, waa diiday. Group WhatsApp laygu soo daray, waxaa idhi ma gelayaa idhi, soy iga dhaafa. Waa ku dhiiqay soydiya, ku dhiiqaystay, lugtaa marmariyey, runtaa dadka u sheegay wax jiro dhan iyo qaabka loo shaqeeyo, gabdha yaryar in daaqada lasoo saaro oo la yidhaahdo giftirada noo baara iyo qolalka dhan layskugu soo xirxiro, fiilo habeenkii inta lasoo xirxiro soyda lasoo wada galo, wixii oo dhan aan ka sheekeeyey, waa fashilay sirtii dhan.
Kow.
Sirtii markaan fashilay, maalin markaan live soo galo oo sirtii fashilay, maalinta labaadkii live ba kaale soo gal, moobeelka waa soo qaatay, istuudiyihiyaa fadhiistay, shaaxaygaa soo shubtay, istuudiyihiyaa camirtay, moobeelkii meesha istuudiyahan surtay, magaaladaana aaday. Moobeelka soo meeshii saarana magaalada aaday, magaalada ku dhex dhacay, ku xanuunsaday, waa la soo qaaday, guriga isbitaal la igeeyey, daawooyin waxbaa la soo siiyey, waxba ma qabtay la yidhi. Maalin kale haddana sidoo kaleto magaaladii aada, xanuun guriga dhexdiisa ku dhex dhacay, nag xanuun aan qandha aan nabaanayn, meel layga hayana ma aqaan.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, haye.
Maalin maalmaha kamid a wiil marka dhalinyarada youtuberada mid kamid ah wuxuu yidhi, nin kaasheew, quraan is saar saaxiibo.
Haye.
YouTube-ka maalin haddaan duubo wiig dhan ma duubaayo. Waa ilaaba. Lifekii TikToka sidoo kaleeto. War ninka asoo anoo caan caanale ah, Soomaalidoo dhan i taqaano, baan waxaan iska bixin kari waayey kirada guriga, baa inta live soo fadhiista waxay war hala caawiyo. Sababta igu kalefi karta hala caawiyo, inta live soo galo baan dhowr qof inta u sheer garaysto libaxyo lay diraaba iskaga bixin karaaye. Livekii dhan adig kaala geel, kaalaba shaqayso, kaalaba game dheel, kaalaba xitaa suydii dheel, xaram ha noqoto hadday rabtee, nag wixii dhan ba adigu kaala adigu maba arkayibo. Maalin baa wiil baa wuxuu yidhi inuu quraan is saar, wadaad baa ii keenay, quraan baa lagu akhriyey. Quraanka marka lagu akhriyey adoo maalmo dambeeto baa wiilkii baa wuxuu yidhi, niyahow, quraanka maalinteed markaan ku saarnay hadalla aad tiray baa kuu sheegaa, hadalladu maxay ahaayeen baa dhaha. Waxaa tiri uu yidhi nin baa ku haysta uu yidhi, adiga dhan ba ku haysta.
Kow.
Nimanbu waxbuu kuu soo adeejiyey, wixii baa ku haysto, ninkaasaa na soo diray bay yidhahdeen. Ninkaane arrimo ou naga fashilay, waxyaabaha aan isku xirxirnay sirarhii dhan buu naga fashilay. Oo saasaa ku hadashay baa layidhi. Maalintii labaad haddana qur-aankii baa sheeqii baan u wacday, alxamdulilah, sheeqii asaaba ii imaaday, sheeqii ii imaaday, taliil ii keenay, isoo tufay taliishii baan, wuxuu yidhi gurigaa ku shushub. Taliishaan cab, taliishii cabay, gurigaan ku shushubay fay.
Kow.
Ilaahay amarkiis maalintaas animaa maalin agteeda ah baa waxaa ii game ii dheganaa. Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, kiin qoslayaa ii imaaday, wuxuu ugu dhuftay lacag 1,500,000 ah, cimaamada ah buu ugu dhuftay. Waa baxay, isbitaalaan galay, jimicsigii wixii baa soo dhammaystay. Waa inta muddadana waa aamusnaay shib. Ninkii waxaan ku samayn garan waaya, dad badan oo asxaab aan la ahaa baa la wadaagay, iska aamusaa liino, iska dhaafaa layidhi, ilaahay dartiis ku sabir. Waa ka aamusay, waa iska daayey. Markaan daayey isbitaalka horta waa ii soo dhamaaday, alxamdulilah. Maalmihii dambe xaaladdeeda jagjag bay ahayd.
Haddana marmarba maalin dhow haddana waxaa isku arkay sidoo kaleeto xanuuno jirka ah oo meel laga hayana ma aqaan. Alxamdulillah, hadda qur'aan habeen halkan qur'aana is saaraa, qur'aanka ma baxo. Saacad saa ugu jiro ana waxaa.
Yaa ku sixray? Yaa ku sixray? Taliyakaashay, yaa ku sixray?
Daadir Gorgor.
Sababtuu kuu sixrayana?
Soyda oo khiyaano lagu dheelaayey oo khiyaano aan ku heshiinay, khiyaanadii lagu dheelaayay aan fishilay, khiyaanadii aan fishilay, shirtii aan fishilay.
Saamaynta uu kugu yeeshay sixirka Daadir Gorgor?
Waana saameyn sheega xataa waaba shaqaysan kari waaybe.
Haddaa qor soo furato.
Lifeka 20 daqiiqa haddaa ku jiro, zam, bye bye. Waxba xitaa ka hadli maayo maanta dhan, burin lifeka dhan daqiiqad burin buu noqonaya, zam basinaya, waa ka tagaya. Meelaa u socdana ma aqaan, waa iska socdaa.
Daadir Gorgor wuxuu dagaal kula jiraa Jaamac, tiim Jaamac. Muxuu sixri waayey?
Wallaahi Jaamac koley ma aqaan, waxbuu Jaamac madaxbiyi bay isku adeegsadeen, garamayo anigu ninkaa miskiin miskiinka ahaa.
Jaamac hadda yaa dadka hoos jooga Jaamac ayaa daawada. Jaamac soo yahay la programyadiisa oo soo ma shaqeeyaan. Sug adeer, halkaas sug aan fiirshay.
Dairo, Jaamac waa shaqeeyaa, laakiin Jaamac runta ma sheegin, ma fahanti?
Haye.
Runtaa lagu haystaa.
Jaamac weli wax ma ka shifin. Sug, Jaamac aan wacayaa.
Ah, runta, laakiin ninkaan runtaa lagu haystaa, ma fahmuus hadalkiisa?
Horta aniga
Adiga ma shaqaysa, astaan Abgaalna waa tahay, nin caanna waa tahay, maxaa dhacay?
Maalintaan dhahay
Maalintaan joogaa oo anaa mashquulsan, ma fahanti?
Hadda Ilaaha nigu dhaariye, nin Mursade ee oo
Dhegeysa Daahir, aniga maalintaan dhahay soyda khiyaanada soyda.
Abgaal sixir ma igala dhacsiinaysiin, Daahiro?
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Taati.
Ma Yaasmiin, ani kuma jiro, abtiyo.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Daahiro, ubax ayaa u wadaa mas ubaxa lagu keenay?
Saara ii keent, Saara ii keent, Saara ii keent wax.
Daahiro, Daahiro, hal mar dhegeyso. Aniga giftarro waaweyn, giftarro waaweyn oo TikTok hadda joogo, giftarada hadda 23gii imaaday lama rabayaa. 23gii wixii ka horreeyay giftaradii ahaa soy ma dheeraan. Afkayga maalintaan ka sheegay runta baa ugu dambaysay soyda joojiyeen, mana dheelaan hadda. Laakiin hadda giftaradan 22ga 23 kadib imaaday baa hadda la baartaa. Kuwaasaa marka aan maalmo dhaweed u hadal maagay, yaa maxaa ii geeya hadalkood jaq. Wallaahi rag badan hadda oo giftaro badan oo ila soo hadlay waxay yidhaahdeen, niyahow adiga badanaa waxa
Maama Daadir khatar waa Daadir. Hooyadii ayaa sixiroolay ahayd. Isaga abii maaha, abi socdaal maaha. Hooyadii khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Gabadha oo igraanta dhigoosha loo aragta weydii informationka.
Ha, acuudu billahi.
Khatar, hooyadiis khatar ahayd, waa laga baqi jiray. Naagtii lala qaba xitaa waa indhaha ka ridda, sixir indhaha ku ridda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wallahi, wallahi khatar waay Daadir Gorgor. Waraa naag dhan oo ninkii qabay wixii isku qaatay oo le Aryaana isagoo ka samaystay. Maaragtay adiga sooy oo lagu bixinaya 3 milyan oo toos hal mar loo wadinaya, maaragtay 3 million. Aawa Beelo Suldaan meel ku sheeg.
Ah, taa halkaa joogtaa waxba ma hayso wixii uu ka furta.
Waa ka Tiim Jaamac waa kana, tiim Jaamac.
Ah, Jaamac waa kana, soo qabo.
Jaamac soo qabo, Jaamac soo qabso.
Kaloon baa xataa dadka sixran oo ku jira Jaamac oo Dairo ma soo qabata isagana.
Daahir, waa ku salaamaya. Maxaa dhacay? Meel baa la iiga wacay anoo ku jiree.
Ha, tiim Jaamac, su'aalaha ku weydiinaya.
Jawaab.
Dubaraac ma laha, qof nacbays ma laha, wuxuu Ilaahay kuu ogyaha ka sheegaysaa. Taliikaashay wuxuu sheegay in Daadir Gorgor uu sixray oo la taagay oo soydiisii iyo brograamihiisu dhan la baabi'iyey kadib markii uu kashifay in soyda laysu camiro oo lacag laysugu shubo. Waxaan ognahay adiga Daadir Gorgor inuu Daadir Gorgor ku necab yahay oo mar kasta kaa soo hadla, adiga kastoo ka hadlin.
Maxaa adiga sixirka uga badbaadaa, Gorgor? Sababtuu kuu sixir waa maxay oo lagu taagi waay?
Waxaa uga badbadaaday duco waalid iyo sadaqada badan oon bixiyo.
Okay, hadda say ku taa soydaay marka hore, maxaa iskaa bedel waayihii dambe isku dhacay, Daadir?
Wallaahi waxba iskama kii bedelino. Bini aadan deena waxba iga qaadi karin aaminsano, Ilaahay mooye qof kalo bini aadan waxba iga qaadi karayn.
Okay, salaada marka hore iyo hadda say farqiga idin dhexeeya salaaday marka hore hadda iyo see tahay salaada waaga hore iyo hadda, kee fiican tahay salaada kushada iyo cibaadada?
Salaadeedu, cibaadadeedu, salaadeedu waa sida caadiga u tukadaa shanteeda waqti. Badanaa life markaan soo galaayo, anoo soo weysaysanoo salaada subax soo tukan ma soo galo.
Marka okay, xanuunay wax ma isku aragtaa? Wax madax xanuun iyo markaad soo gasho TikToka inaad adi dhan diiqooto, inaad ka baxda aad jeceshooda sii jecleen fadhiga iyo waxaas ma dareentaa?
No, taasaa waa caajiska uu iska jiraa maalmo qaar.
Fiiriya, haddaa aragtaan qof markuu lifeka soo galo ku dhex hurdoonaya ee ay dadkoo sheekaysanaya aysan u baxayn oo muudka dhan oo ka dhacsan, waa la taagay.
Wallah dadkaas anaa kamid ah.
Daahirow, hadda ani ma taaganay, markaa ma igu bilaabmaysaa?
Wallaahi.
Wallah anigu leef waa iska soo galaa ma ahane, ma way igu socda, waa taaganahaane.
Lifeka markaad soo gasho inaad ku dhex caajisto.
Big smile.
Daayro, waxaa sanaad isku arkay, macnaha hadda ma taagana.
Wallaahi aan ku dhaha, wallahi markaad soo gasho haddaa ku dhex hurdoonayso dadka aad dhibsanayso oo diiqoonayso, waa taaganta.
Quraan hadda.
Wallaahi billahi anaa saasaa, Daahiro.
Inta waa fadhi lahayba day, hadda la taagan yahay aan fadhi lahayba aniga 10 jeer baan digi gaaray.
Maxaa lagu badbaadi karaa, Daayro, noo sheege.
Dhegeyso, haddii gurigaaga aad markas inta hagaajisato ood ku aragto gurigaaga wasaq badan ku aragto, waa jina lagu adeegsaday gurigaaga, jin baa ka buuxa.
Anaa kamid ah hadda.
Haddaa gurigaaga ku aragto korontada iyo laambadaha oo jajabaya, jin baad mataqaanaa lagu adeegsaday. Haddaa aragto qof aad saaxiib la ahayd oo dhibsanaysa hadalkiisa oo markas ku dhacaysiin, sixir baa lagu duugay.
Iyo laambadaha
Haddaa aragto kor xanuun, ilmi aadan baa ku haysa. Haddaa aragta adoo life ku jirto oo diiqaynayso mar walba, micnaha adi dhan walaacsan, haddaas aragto, waa lagu sixray, guntimaa lagu aasay. Daadir Gorgor, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Ikraan hadda ma soo qabtaa oo dhagoosha laratay hooyadiis naagtina la guursado, sixir ay indhaha werdegid ma curyaamiso.
Horta Daahirow, adaa ku watee, horta waxaa kuugu darayaa dhallinyarada TikToka soo gasha ee game ama soo ciyaarta hal talaa siinaya. New gift baa ina soo gala number one, iyadoo iga lahayn tuubaraac waxaa ku soo gala. Waxaa qaar waxaa lagu siiyaa inaad naftaada ku anfacdo, familkaaga iyo ehelkaagana aad wax uga tarto. Wixii intaa ka soo hadha ku baashaal. Waa taladaas aniga iga tahay. Teeda labaadna, taliya kaashay, waxaa aamintaa horta sixirku waa wax jira, in Ilaahay mooye bini aadan uuna waxba kaa qaadi karayn. Sixirku waa jiraa, laakiin siyaabo looga horto dee laysaga daweeyo ma waxyaaba uga hortegi kartaa jira. Marka Ilaahay aamin, Cibaadadaadii u noqo.
War waa lay gaaday.
War waxaa ku darteen Ayuub Kaarlo waa ka soo dheeli jira, hadda waa laga sixir, waa la taagay.
Maya, Ayub Kaarlo wuu dheelaa, waqti baan u hayn, one night wuu soo galaa.
Daran ninka aad loo
Isma lahayn kaashi fiiri, isma lahayn waa lagu sixrayaa, waa lay gaaday mogta in lagu mogta markaa wax iska ilaalinaysid waa qur-aankaaga iyo waxaaga hoosta ka wadana mogta, waa is ilaalinaya mogta, laakiin haddaan isla kaashi la sixraa maba islahayn ba aniga waa lagu sixraa.
Dhegeyso, Daadir Gorgor, waxyaabo soo mataqaanaa, adiga walaasha kula ma sixri kartaa?
Maya.
Walaashiis isku dhaceen Ikraan, nin Suudaan ay guursatay.
Heh?
Acuudu billah.
Kadib walaashiis Ikraan ninka Suudaanka ilmihii u dhashay waa isku xumaadeen. Daadir wuxuu ku dhahay, waxaan kusaa ninkii adiga inaa il iyo dheg noqotiin, il iyo dheg. Naagtii waxay tiri markaa ninkii arku ooyni bilaabay, hay taabanini, way oyne, beggaa laga qabana, lifekay ku dhex matagay.
Aniga meesha layga qaaday.
Markay gabadhaas life soo gasho 5 daqiiqa markay joogto way ooyne. Maxay la oyne? Maxay u ooye? 5 minute maxay la oyne gabadhaas? Usoo fiirsada lifekaa taga. Ilmaheedu meel kuma sheegto, ninkeedu meel kuma sheegto, nolosheeda meel kuma sheegto. Haye, muxuu ku sameeyey? Guntimo wuu aasay.
Daahirow, adaa ku watee, nin la dhihi jiray Sakariye.
Ninkaas ilma adeer bay ahaayeen, waa isku dhaceen. Ninkii giftigii oo dhan xataa wuu joojiyey, asagii dhan ninkii meel ma lagu oga. Taasna ma ka og tahay? Sakariye la dhihi jiray 43 Watay.
Sakariye. Sakariye.
Sakariya liigooni ba ka darantay, liigooni xitaa caadi loo baabi'iyey. Liigooni hal maalin buu ka hadlay, caadi loo baabi'iyey liigooni.
Haa, fiiri.
War Walaalaagsheene, walaalaagshay taa kuilo dairow.
Sakariye. Fiiri, dadka uu baabi'iyey waxaa ka mid a liigooni, waxaa ka mid a walaagshay, waxaa ka mid a Sakariye. Ma fahamta? Sakariye ma rumaysanaysaa? Sakariye ma rumaysanaysaa nin lacag dheer inuu yahay?
Waa.
Waa run, waa run, nin lacag le waaye, maasha Allah.
Ma rumaysanaysaa maalinta ay dagaaleen, ay daadagoon isku dhaceen, ilaa hadda sariir uu saaran yahay, uu ooyahay?
Weliba Ah.
Ma rumaysanaysaa?
Liigooni Dhegayso, liigooni cabsi cabsi buu ahaa. Maalintii isku dhaceen liigooni maalintaas u dambaysay giridhi buu noqday.
Liigooni waaba ooye, kusugaan ku dhegaysiiye. Liigooni waaba ooyebe. Liigooni xitaa dadkaba kama qabtaan telefoon, waa la yasay. Fiiri, aniga hadda qolka dhashiinka saaraa muxuu iga hadlay? Waa soo baloogay sixirka agudaraay wallahi. Asoo qolka dhashiinka saaran wuxuu dhaha wahaadu belatul amiin, betul amiin, asoo dhahayo sheekaynayo, baloogaan ku qabtay. Bal muxuu iga hadlayay?
Wallahi meesha walaalaagshay iyo Sakariye meesha ka baxaan ma sahlana.
Belatul amiin asoo dhahayo baloogaa dhab ku idhi. Bal muxuu iga hadlayay? Meeshaan iska imaana wax igama hadleeyo. Sacadkii oo dhan hadda iyo habargiit waa la dagaalay. Muxuu ka hadlayay? Waa sixirka, waa baabi'iyeen, degabdaakuu ka dhigay.
Waa kana hadda maxaa u balooga?
Dairow, aniga maalmaha waa la i diray, one week xataa life ma soo gelin, laakiin ruqyaas ku soo akhrinayaa anigoo abdheydaa soo noqonaya next week.
Tag, waxbaan ku maqashiina, dhegeysta, waxbaan ku maqashiina. Ninkaas waxa uu ku sameeyaa dhalinyarada fiirshiya, waxa uu ku sameynaa fiirsha meeshan. Ilaahan kuu dhaarshay, taliikaasheed sal loo oynay, Cabdullahi Difle waa oynaya, maxay la wada oynaya? Sug. Waxbaan ku tusinaa, arag, waa soo noqdaa, fiiri. Waa og yahay in sixirkii sixir lagu sameeyo. Fiiri, waxbaan ku tusinaa, sugiyaa, suga. Ilaah baan kuu dhaarshay, fiirsha.
Asalaamu calaykum.
Dad badan oo markaan geemka soo dhugsaday ka hor habeen iyo maalin aan wada hadli jirna, hadda teleefanada waa badansadeen. Waxaa lagu leeyahay qofkaas lamaba heli karaba. Waa la sabar wacday, waa la isdiyaariyey. Murusadiina sidii macnaha carcartoodii ahayd uma jeedo. Gabaya waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi nin walaalkii ii heel yidhi hog allaa baday heeryada i saaranay tolkii hagarti weeyaan. Horta awalo TikToka horta af Soomaali ku joognay. Geebna aan soo dhegsaday maaqa waxa uu raacayay.
Ma maqlaysaa? Shallaytow joogaa. Wax igu raacay geemka inaan soo dhegsaday ma aqaano wuri. Geemkii ku shallaynaya, dhegeyso.
Wax badan baa ii muuqmuuqda aniga.
Sug.
Horta dad badan markaa geemka soo dhugsaday, wallah wallah, dad badan oo markaa geemka soo dhugsaday ka hor habeen iyo maalin aan wada hadli jirna, hadda teleefanada waa badansadeen. Waxaa lagu leeyahay qofkaas lamaba heli karaba. Ar addunya, laa ilaaha illa anta.
Waa ooy, waa ooy, waa ooy. Inta ka badan ma dhegeysan karo wallahi. Wuu ooy life.
Wallahi waa taagan yahay, wallahi.
Ma dhegeysan karo intaa ka badan. Yaa waxaan ku sameeyey daada gogor. Gabadha Yaasmiin waxay u ciyaari jirtay liigooni, ilmaheeda soo caay. Maxaa ku qasbaay sixirka?
Ana iga saar, iga saar. Ana sixir may ahaaye. Sixir aad igu sameyn ima haaye, iga saar baa.
Dhegeyso, ilmahaaga yaa ilmahaaga ninkaa libaaxyada ku daldal jirtay, ilmahaaga ma soo caay? Yaas runanka wada hadalna, sister.
May, may.
Sister, adkayd iska jooji, waa soo ognahay adiga. Ha, sixirka ninkan waa la baabiyey. Hadda ninkaashi maxaa xala?
Hal mar dhegeyso, hal mar dadka waxaa rabaa
Xabsaha la soo qabto, xabsaha la soo qabto, xabsaha la soo qabto. Aye.
Dadka waxaa rabaa hal mar in ninka qaabka aniga uu igu soo galay oo balaayada iigu soo adeegsaday inaan dadka hal mar anigu jahil bixiyo, aan hal mar dadka u iftiiniyo.
Aye.
Ninkaas khayaanada soyda oo ku shaqeeyo baa hal maalina intaan qabsaday baa ku dhiqaystay intaan life soo galay.
Aniga adduunyada waxu necbaa dad la khiyaanaya ma arki karo. Anigu askari ahaa, booliisa soo ahaa, shacabka in la khiyaano, shacabka waa shacabka u dhaartay. Markaan qoranayay ciidanka booliiska Soomaaliya, markaan qoranay waa la dhaariyay, kitaabaa la mariyey. Marka shacabka in la khiyaano anoo diidan khiyaanadii baan ka hadlay, runtaa dadka u sheegay. Wallaahi bilaahi talaahi, giftaradii waaweyn aawe? Suldaan Doofaar aawe? Waa giftarka ugu weyna soyda oo ahaa. Maalintaa ka hadla joojiye. Maquuste waa joojiye, Afrax waa joojiye, Faysal waa joojiye. Giftaradii waaweynaa aawe? Roberto Calas iyo aawe? Waa joojiyeen soyda, ma dheelaan. Giftarka waaweynaa TikToka 21kii iyo 22kii 23kii, giftarada cusuba hadda marka ayaa dabin inta loo dhigo bay kusoo daadanaya. Aniga marka sababta uu ninkaas ugu galay waxay tahay
Maquuste sheeqaal waa quraan ku baxsana oo maanta ka daba joogo maane. Maquuste waryaha wuxuu gaaray baabuurtiisa asoo habeen ooya intii soo wuxuu dhahay, wallaahi been ku sheegay, weligii ma sheegin. Wuxuu dhahay baabuurteydii lama xisaabtamo, dadka ii wada maba la xisaabtamaba. Waa noolya wey markhaati furaya, maba la xisaabtamo weliba. Maquusta yow kaloo sexray ma taqaanaa? Moorka Yare, Moorka Yare waa la sexray. Ongoya, Ongoya waa la sexray, waa lala dagaala Ongoy sexr.
Asalaamu calaykum adeer. Caawa ubaxaaba haysataa, ubax qurux badan.
Xigta laba qof oo Cabdullaahi saaran.
Marka Daayro, arrintaasaa lagu daba tegi karaa markaad adiga.
Ee Cabdulaahigii saxda ahaayaa tuurta.
Kii saxdaa tuurtano ciwaankiisa weynaayo.
Kii fake ahaa
Cabdullaahi noo sheekaya maanta noo saaray xigta saxdaa sheegsi.
Waa ogaa Kii weynaayo hadda kasoo qabsay.
Labadaba asaas kale daaye.
Maasaare labadaba.
War labadaba anaa leh, halow.
Maxaa taa abagasee laba boos u baraaqsanaya marka?
Labada anaa iskale.
Xabso soo qabta gabadha xali, xabso soo qabta, aan lacag siiye.
Xabsa, xabsa waa raadinaynaa. In lasoo furo ma lagu baahay.
Aniga Daahir mushaar ima siiyo, laakiin laba boos waa arkeylaha dhaaf adiga dab suusuuya la siiya hal boos soo qaadan karto.
Boos ma baraaqsan karto.
Cabduladiif baa u dhamaatay. Cabduladiif le inuu maalmahan dagaalamo, Ilaahay mataqaa u gargaara mooye. Cabdullaahi wax weyn bay ku dhacay, madfac weyn baa ku dhacay.
Ah, aniga emotional laga dhigay wadaadkaa noo soo walaal.
Wallaahi dee giftara leh.
Xabsadaan ma ahayaa, xabsadaan aad soo qabateen ma ahayaa?
Xabsaas ma aha.
Xabsadaan ma aha. Wallaahi mas'uulka jirtaa soo qabateen, ka waran?
Ee xabsay maa soo qabsataade?
Walaa ninkii kaasiya waa gacmuhu ku taagtaag wey wallah, ilaahayowna badbaad.
Yah.
Kaashi waa Kaashi waa waasha wallahi.
Ma lagu maqlo.
Soo galooy kool.
Daqiiqadii ganaax waa daqiiqada yare.
Caadi waa.
Ama baryo lagu xiray, ama baryo lagu xiray.
Malay maqlaa hadda?
Aqaana wallah.
War malay maqlaa?
Taliyayaasha waxaa runa loo qabtay.
Hadda
Daahir, Daahir, waqtiga intuu dhammaan gabadha abiil inay qaadato waa haddii waqti dheer lagu xiray. Hadday abiil qaadan weydo lacagtaas ka kacee noqonaya.
War maanta dhan
Maanta o dhan waxaa ka dhexlaysa muud, waa lagu qalqaliyey.
Muud ma saarnayn, muud ma ku jirin.
Koolaa soo galay kool.
Kusoo celi hadda, wixii kusoo celi, waxaa sheegaysa kusoo celi. Waa lagu qariyay, madfac weyna kugu dhacay, Daahiraa noo sheegay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Horta ninkaas qof kasta oo la diriro oo maalin la diriro u fiirsada, waa baaba'ay. Cabdulaahi Dufle xitaa maalin buu la dir, Cabdulaahi Dufle maalin buu la diriray, waa baaba'ay. Agshay waa la diriray, Agshay la diriray, Agshay waa baaba'ay.
Ma baabi'in, ma baab hay soo maranin aniga, adaa hadda i baabi'in rabe. Hay soo mar kaashay, hay soo marin.
Daahiro, mi maqle? Hal mar WhatsApp ma iga qaban kartaa?
Aniga hay soo marin wax iga halaysan oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Gabadha aawarta, gabadha aawa.
Horta arrin degdegaa soo dhacday, WhatsApp ma iga qaban kartaa? Ma kiis culusan ku wadaayo.
Daahirow, gabadha waa inay qof wax yaqaano u fidiyo. Haddii waqti badan loogu xiro abiil waa inay qaadataa. Hadday abiil qaadan weydo giftigaa ka kacu noqonaa.
May ka kacma noqonaya.
Meeqa beriya horta laga xiray?
Ma waraysatid kaash Daaro see loo hayaa?
Weydii bal.
Halo.
Ah. Niyow, aniga mee maqle ninka la yidhaahdo, mee maqlaysaa kaashay?
Ah.
Niyow, aniga Daadir Gorgor oo futada Nicki Minaj leh aniga ima saxri karo.
Ku soco, ku soco.
Ima sixri karo, habirtiina kuma dhacda xataa. Afgoyaa sheegaysaa ilaahu maa aaday baa tagtid dheh.
Laakiin dad badan uu ka haystaa, dad badan uu ka haystaa laakiin.
Wuxuu rabaa ha haysto, dadku ayagaa ogolaada in la haysto. Aniga ama uu haystaa uun. Haa, wuxuu rabaa ha haysto. Aniga waxa iga quseeya male, ciddii u tegaysaa u tagto. Laakiin aniga hal xabba.
Laakiin hal midaan rabaa Hal midaan rabaa dadka iska dhagay, dadka dhegaysta, hal midaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Aniga waxa la igu qabtay, dabinka la igu qabtay mata ma idiin sheegaa sheekha xitaa.
Moorkan yaro waa la sixraa la yidhi, waa soo geliyey.
Dhegaysta.
Moorkan yarow ma lagu sixra?
Dhegaysta hal mar. Dabinka la ii dhigay Dabinka la ii dhigay baa idiin sheegayaa.
Daanow moorkan yaro waa yimid.
Ninkaas aniga asagoo isku dhacsan buu libaax ii diray.
Aye.
Libaaxaas.
Moorkan yaro soo qabta, kor soo saara.
Dadkiina waxay dhaheen mataqaanaa?
Moorkan kor ha la soo saaro. Haa.
Ubaxa ku soo celi.
Horta Cabdullaahi muu naga galday hadal wadnaaye. Dadkiina waxay yidhaahdeen oo qur'aanka saaran waxay yidhahdeen
Aye.
Reedha aad baa idiin salaamayaa.
Marka waa kaa qan soo dhowow. Dadkii waxay dhaheen ninkaan markaan qabanaynin libaax baan ku qabanay baa la dhahay, libaax.
Awhe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Hadda libax in la isoo diraan rabay. Libax hadda cabsi cabsi
Haye. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Okay, Cabdullaahi yaa i taagay walaal. Warisi.
Kaashay aa noo sheegay kaashay in lagu taagay.
Luna og salaama. Yaa i taagay markaa?
Iyo Daahir Cali.
War ninkaan lama qaban karo, ninkaan lama qaban karo, ninkaan mataa.
Maya, aniga waraadha aniga haddii lii taagay Daahir Cali soo waa i taagay.
Wallahi ninka asaas ayaa hor baawarka waa ka halaaba soo maqla, laakiin wax kale oo iska bedela male.
Soo Aniga haddii lii taagay walaal. Daahir i taagay.
Wallahi aniga oo ka shaqaysto oo la taagay oo iska qosqoslaysaa.
Qof kale ima taagin. Haye.
Haddii wax lagu sameeyo waa ogtaa, sheeg ummaddaa ka qarin xaala baqe yaa ku dilaya.
Muxuu ugu suubi Daadir?
Adigu waa ogtaa, sheeg afkaaga sheeg xaala absan horta adiga xaala baqda.
Anigu Daahirow, anigu Daadir horta weligay inaadan ima taagin fiiri.
War aniga
Inaadan haddii wax la taagayana Daahirow adaa i taagay. Daadir gorgor masaakiinka inaadan.
Laakiin gorgor inuu ku baabiiyo adigoo og tahay oo lagu sixray maa ka heshid maalin kasta maxaa loo dhuumataa?
Inaad anigu dee maba garanayo Daadir, nin saaxiibkaya aan ogahay waaye. Dee anigu ima taagin dee. Ma aqaan marka meelahaas kala imaadeen. Moorkaa la taagay iyo
Ewelba ewelba.
Daadir aa taagay.
Ninkaan waa dhaqan yahay feere, ninkaan maaragtaa moorka.
Yaa. Anigu waxaa dii la taagaya Daadir Daahirow adaa i taagay, laakiin waa i kari waaye, kaagaa i kari waaye.
Wuu baqaa, wuu baqaa, wuu baqaa, ninkaa wuu baqaa.
Yaa.
Qofba uu ka Moorkayana qof TikTok joog ka adiga daar calis waa laga arkaa suuq culus lahaayeen dadka qof kasta hoosoo kala hadla xog level baqaa ka dhaaf.
Kaagaa i kari waaye. Haye. Wiilkan inaan wiil lagu soo degdegi karo maaha wallaahi. Ragga Maraykan joogo dhan ee kusoo degdegi karaan maaha Daahiro. Alaabaa igu soo diri kartaa, anaa runta kuu sheegaye. Yo.
Yusuf.
Talikaashay ku soco marka qof ku taagaa ogaane.
Wareedha gabadhi maxaa ku dhacay? Xamse, Xamse wax soo qor, adaa ku xayana shaqa bilaaba laheed. Xamse wax soo qor. Xamse wax soo qor.
Maxay ku tiri horta, maxay ku tiri Daahir?
Dhawaanka hore waxay tiri waa iga halaysan tiri ima shaqaynaayo.
Hadda inay abiil qaadato waaye.
Midka hadda wadato
Dhib male, adi abiilka anaga qaadin hadda horta shaqo kala taale. Caaway.
Hadda mid kale ha ka soo qabsatee. Maxay wadataa hadda?
Ma ciwaanka magaca ku qoran soo sheeg le dheno.
Xamsan le ku qoran.
Xabso.
Xabsaa.
Boqorka dhulka ma siiyaa, ma soo qaadanaya?
Maya, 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 maya. Shamsay markii waxaa ka fikiray inaa wax bixiso iyo buuq.
Haddii hal mar de toobi de kiis adagaa yaala de Daahir wini daraama de maxaa qalda hurda ay hayso wallaahi bilaahi.
Aniga daraamadaas weyn oo culus oo maanta taalo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daraamo culus ahaaya isweyne shaashadana 1 milyan hala gaarsiiye.
Soysay mii maqlaysaa? Gabadhii waa la ii soo hanjabay dhahday ninkii ay dhaka waa kaa siinaa da afaariga ka hadis.
Meeshaan Ma dili kara gabar saacada la mursada u hanjabaa Daahir oo haddaa ka qabanaysa haddii kale.
Maya, gabadha loo hanjabayay, gabadhii warka noo keenta xawaadlo waay gabadha. Waan ku dilayaa ayuu yidhi.
Waxba lagama gela, ayada mursado guursatay ha iska soo furtay hil hadday rabto.
Kaygu caadiya Daahiro, kiiskaasaan kuu hayaaye, ka naga gabagabay bal.
Ma ii aamusaysaa oo idhaafaysaa mise ma idhaafaysa? Aniga sooy Sooy.
Haye. Waayahaye.
Daraamada iyo waxa dhan waxa igala qaalisan cunugta gabadha cunugeeda isbitaal ka yaala inaan lacagteeda siiyo, wixii aan u qaadi karo u qaado aa igala weyn. Adi waxaa kula weyn daraamadaas, an waxaa ila weyn gabadhan cunuga uu ka gubtay aa wax kasta igala qaalisan.
Hadda u dhameeya ka wadaadaan, maxaa iga rabtaa?
Arayaanay.
Mar walba fahamtid aniga cunuga
Haye boqor, haye.
Daar ma maqashaa?
Cunuga aan xalisto.
Daar ma maqashaa? Maxkamadda gaariga miyay gadi kartaa?
Meeqo?
$5,000 waay.
Ya?
$5,000 waay.
5,000 waa lagu gedi karaa, 5,000 waxaa maaha, waa lagu gedi karaa.
Waa kasta fere anaa wataa hadda, maaragtaa birahaasa ku wataa fereday.
Eh?
Ayadoo wataa
Wala Maraykan iyo Kanadana baabuurkooda looma dhowaan karo, waxyaabana 5,000.
Hadda caawa ugu dhuftaa $5,000, hadda kan keliya ku wataa.
Wallahi inaan Kanada iyo Maraykan baabuurka jooga 5,000.
Horta Sheekh aawe taliya kaashi Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye in lagugu waco horta quraan lagu saaro, Sheekh Rusheeye inuu imaado waa kow.
Wallahi bilaa trikashi quraan saar u baahan yahay wallahi.
Ah, Sheekh Rusheeye in la waco waay.
Kaashay, $5,000 ka badanaa ku soo marta, maxaa u gadan weyse gaari?
Ya sida Sakariya ojiina oysaa la rabaa quraanka markii la aqrinayo inta markuu imaado wadaadka.
Soo martay xagee naga soo martay walaada? Xagee lacagta naga soo martay?
Lacag badanaa ku soo marta, ilaa haddii laga baqaayo kaashay.
Adi ma isiiye walaale.
Qofay soo marta male lacagta ku soo martay.
Adi ma isiiye.
Lacagta ku soo marta qof bilaadan oo soo marta oo TikTok joogo ma jirto.
Tan waa dadka
Waxaan TikTok ku soo ceshay hadda lagu gadaa ninkaanaya.
Adi ma isiiye walaale.
Kaashi.
Ah.
Sheekh Rusheeye horta lagugu wacaya kow dhe.
Aye.
Daahira waa kuu soo dira, maaragtay korka goosay.
Quraan uu aqrinayaa, kabacdi sidii Sakariya oji inaad wixii kaa dhex qayliyaanaan fiirinayna annaga inaa oysiin kale haddii wax jiraan, haddii kale waxba ma jiraan walaal.
Comment iska daaya, maad soo geli kartaa gastiga adeer? Gastiga dadka abasato ma soo geli kartaa? Caawd adeer lagu xiriira shaqadee. Ha, meesha gastiga laga soo galo, meesha gastiga laga soo galo, labada madax ku sawiran tahay, taxi soo gal, join ku soo dheh. Ha, caawa dhala meesha lagu fadhiyaa 500 shaqaa noo taale adeer.
Waa soo gashaa oo malaya ka dhex raadiyaa hadda marka gastiga.
Wallahi tarikaashi qolka waa lagaaga kacsaya saaxiib ah, commentiga waa cabsi cabsi waaye.
Waa soo qabtay Daahir.
Trikashi mano trikashi ni waa taagan yahay ninkan quraan saar marka la saaro ka bacdi dadka jeclaaya.
Qadkaa ka xun laakiin.
Ana isoo soo laabanaa.
Xabsi qadka iska samey. Waaba ciwaankii naftirkiisiya u malaynaa. Mise waa mid kale, mid kale waa.
Mid kale waa isugu. Xamsoy adeer, maxaa kaa qaldan? Xamsoy, qadkaan maa internet ku shubata adeer?
Haa, marka gabadha markaa caawina kadib kiiskeena gelaynaa Daahira hayada.
Adiga horta mid soo sii ani hal dabeecad kaa waa waxay kaaga dhigtaa maxay tahay?
May waxba ma iiga dhigin
Shaqaynaysa horta aniga waxaan jeclaa wixii program in la iska dhameeyo gabadha lacagta
May maanta haa, may waa siinay qasab waa taasi, taleefonaaba ku maqnaa qolku waa iska saarnaa meel maba joogin maalin maanta dhan.
Hadda ciyaaraha igu furaysaa.
Ma ciyaar kale ma kugu furayna, waa iska ma saarnaan karna miya xataa meesha iska daawanaan.
Walaa Suusi waa qof madax adag, waxbay maagaysaa, waxaas ay maagtay uga dhigan tahay.
Kasta colaha xitaa lagama yaabo, waa inay samaysaa.
Waxaa u guursan la ahayba madax adeega soo maaha. Waxaan weligeyba u guursanba saas waa.
Maxkamadda inay qur-aan ku akhriso waa markaas.
Haa, u sheeg abuu, wax fahmaya adaa ku jiray.
Maxkamadda qur-aan inay ku akhriso waa si calafkaaga ciyow usoo degdego, ma fahamtay?
Walaa shaashada 1 million hala gaarsiiyo, 1 million, 1 million gaarsiiyo. Kiis culus oo jira caawa.
War maalina quraan la saaray hal isbuuc dhan way aamusneed.
Waa aamusnaa wala madax xanuun hurdaanka bixi waaye. Shaqul sheeg buu isaaray. Toddobada beri muu igu wado jiniyaha iga baxaan sixirkeeda. Xeer kadib biisiyan ba noqonaaba aniga.
Dhanka dhanka shukaansiga lagaa taagan yahay adigana.
Aniga maya, waa shukaansadaa. Maxaa shukaansanaan waa dhimasho waaye, meel sheegi kara. Ilaahna leh. Hal mar isweyne shaashada lagu garaaca 1 million hal gaarsiiye.
Gabadhaan cunuga ka xanuunsan yahay ii keen lacagta aan siiyo, kadib aan brograamyada galno. Gabadhaan cunuga isbitaal ka yaalla aan qancinno, hawshaada dhamayno.
Hadde maxaa ugu qoran he? Ii sheeg nambarkeedana ii soo dir. Gabdho badan oo Ingiriiska jooga ay soo weydiiyaan rabaan ayakan inay wax siiyaan. Maxay ku tiri? Magacee wataay ku tiri malaala gastiga ka fiir saacadahan oo kale biisi aan nahay reer North America haddaan nahay waqtiga carruurta ku jirnay. Ee la shaqey Daahir, please.
Laftiga mar baan ka soo qabtay, mugdiye ahayd.
Xabsi, bal wax soo qor haddaa joogto. Maxaa ugu qoran marka?
Haa, waa helay, waa helay.
Okay, soo qabo marka. Ku dami.
Waa kaa, mugdiye ka tahay, ku jar.
Waa ku dar.
Waa lagu damina daa dhib ma lahan.
Lacag kuguma jirta miyaa?
Maya.
Ku soo internet.
Koolkaan sheegaa, waatan mugdi waaye.
Isug aan weydiiye hal mar, sug. Adeer, lacag kuguma jirta miyaa? Lacag kusu diraa amaan kusu diraa, aan kugu soo shubaa. Maxay ee waaba kan waa saaranta wareegsan. Adeer, meeshaan fadhiday ka kac, nala shaqey. Adeer, shaqada ku xayrantaa, lacagtaan ku siinay. Ha adeer, meeshaan fadhiday ka kac oo nala shaqey. Horta waxaad ingiliis la taa, nala shaqey annagii oo qadka ha qadka meel fiican fadhiiso, saa usoo qabsato. Qadka wuu wareegsanaya, ma shaqaynaayo. Adeer macaan, habeen dambe kaga dhigaa, ma ka gudubnaa? Haddaad diyaarta adeer soo qabsada, waa kan qadkeedan ku xayirna caawo dhane 100 burgaraaba noo taale. Qadkii wixii ma fahmay oo gabadhan wax sii u jilcanta. Ala dhib badan ashaqada TikTok oo dhib badan ashaqada TikTok.
Ana waa la iska kee tuurtuuraa markii la rabo, ma laysoo qabana adeero.
Nin fiican guurso.
Wardaayro waa kusii salaama booskan, qof kale soo qabso. Waa sii degaa dhammaantiin asxaabta.
Haye. Haye, gabadhi ma haysaa?
Gabadha maanta maxaa ku dhacay? Xabsi soo qabso abaayo.
Haye.
War waa helay, qof kale gacanta iiga dhacday, wixii waa durkay moogtahay. Sug, qof kalaa gacanta iiga dhacday. Muxuu la sigsikadaa horta? Waa tana weli, waa tan hadda.
Waa kaas.
Ee fadhidaa hadda. Hadda okay waa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa kugu daala, waa kugu daala maanta, waa kugu daala, ma fahamta?
Weli aan buu ii shaqayn waayey.
Marka lacagta inaan kaga bixiyo kow $2,000 ku noqonaysaa lacagta $2,000 inaan kaga bixiyo, kaashka inaan ku siiyo caawa ama habeen dambe Lacag kalaan rabaa inaan aan qolo kaaga qaado oo gifti aan oo lagu siinayo. Caawa dhan baa lagu fadhiyey, caawa dhan soo qaba igu hayeen, qadka horena kuma shaqaynayo. Marka hadda maadaama waqti naga sii dhacaya, lacagtiaan ku siinaya ku jira qadka.
Haye.
Midda kale, bahalka baro, maxaa qabataa bahalkan? Baro TikTok, tutuuji maanta oo dhan baro.
Kii kale iima shaqaynaya laakiin.
Kan kale anaa hadda ku shaqaysiinayo, dhib mala isagana.
Haye.
Ee barana ka waxa la tutuujiyaa, tutuuji. $1,148 ku hayaa.
Hadda?
Haa, $1,148 ku hayaa.
Okay.
Haye, nambarkee kugu diraa? Nambarka hadda kaasa wacay?
Haa, ka golista hadda iga soo wacaysay, kaa hadda iga soo wacaysay.
Okay, one minute. Kaamirada hal mar furo kartaa?
Haa.
Haye, furo hal mar, one minute. Haa, sax waa, sax waa, sax hata waa intaas. Waa iska hubinaya dadka bini'aadamka hadhowda moogtahay.
Sax.
Waxbaa iska soo laalaabanaya meesha, dadkan ay badan yihiin. Wax kasta waa qaadanayna, laakiin hebel bay wax ku maqan yihiin qaadamayno, ma fahamtay? Wax kasta laakiin waa qaadanayna oo nala yidhaaha. Okay, waxaan leeyahay 25999 0 2 4 6.
Abaayo, wiilka Ilaah ku caafiyaa hee.
Waxaa ii soo baxday Xabso Jaamac Alaale Yuusuf.
Sax weeye.
Sax miya?
Haa.
Kun Yusuf iyo $148. Okay. May kuu soo gashay mise kuuma soo gelin? Rasiidna screenshotna kaa qaadaa.
Way ii soo gashay.
Faataxadana ku akhraynaa berri ama caawana oo ku baahanahay. Qola lacagaan kaaga qaadan rabaa, qolo giftar ah oo raba inay gifta kuu siiyaan. Ciwaanka baasweerka lagu gelayo waxoo dhan ii soo qor, saankeyga uu furo, lacagta kale kaga soo baxsho. Faataxadana ku akhraynaa. Sii jeeso, sii jeeso, faataxada akhrina, dhabarka xij adii ilmaha way ku tufaynaa. Bismillahi raxmaan
Lambarkayga baan ku samaystay.
Yah.
Lambarun baan ku samaystay bes.
Anaa mardhow anaa soo gelaye, faataxada akrinaya insha Allah. Aaminso, waa ku fiicnaanaysaa ilmehe, waa ku fuday, Ilaah ku fudaynayaa.
Culumadii aad duceynaysa.
$2,000 waxaa u ah TikTok, waxaa u ah giftiga $2,000. Giftiga waa $2,000, giftiga $2,000 ah lacagta giftiga. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لها أجيبه، الله u boogadhayo cunugaaga adiga, Allah idin boogadhayo, dhibka Allah kaa saaro, dadka hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo. Kuwa isbitaalkana waxaan rabaa inaad nambarkooda ii soo dirto, anaa la hadlayo, lacagta ha siin. Hadda 2,000 oo koonis oo kuu aruurinay iyo kunkan kaashka ah. Kuwa isbitaalka anaa la hadlayo, lacagta haaf inay kaa taga anaa kaa ballan qaaday. Haaf baad bixinaysaa, haaf waa lagaga tegayaa. Anaa la hadlaayo, nambarkooda ii soo dire, anaa wacaye, ma fahamti?
Haye.
Marka lacagta kooniskana waa kuu saaraya hadda. Screenshot iga soo qaad, gudaha gal, usernamekaaga screenshot iga soo qaad, anaa gelaya. Koodka markuu soo dhaco aan ku weydiisto yaan mataqaanaa. Koodka ii soo diraysaa, kadibna anaa hagaajinaya, kaa qaadayo ganaaxa, lacagtana kaaga saaraya. Marka haddii lagu baahdo aan ku helo xoogaa kadib. Haye, soosay programkaaga wado, adigoo ku fasaxa. So okay, ma tiid?
Xabso Adeerna u duceeya, adeer u duceeya, asina u duceeya, kheyr Allah siiyo.
Soo waxaaga ma haysatid. Dadkii lacagtaa ku siiyeyna u ducey.
Adiga ducada adiga kow eh.
Haye.
Dad kale.
Assalaamu calaykum dhammaantiina.
Soo kaadi gabadha ha u duceyso dadka lacagta siiyey.
Haye haye.
Khayr Allah ina siiyo. Qof walbaaba meeshu kasoo saaray Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Qof walbaaba muraadkiisa Allah ha u sahlo. Qof walba oo wixii uu siiyey ama waxa ilmaha yar uu maanta ku sadaqaystay, qof walbaa muraadkiisa Allah ha u sahlo. Qof walbana caafimaad Allah ha siiyo. Abti, adigana khayr Allah ha ku siiyo.
Haddii lagu soo waco oo qof adiga socda ku soo wacdo, haddaa dhiibto passwordkaaga akoonka, haddaa dhiibto lacagtaada bangigaaga aan kugu shubay, aday ku taallaa. Aniga wax shaqaa kuma lihi. Haa, wixii kaa hadlaabo adaa iska hadlaysa, aniga basa ila macaamili kartaa. Wixii aan kaa hadlay anaa ka mas-uula. Ha lacagtaa lagaa dhici.
Khayr abti Allah ha ku siiyo. Khayr Allah ha ku siiyo abti.
Hay, ciao, salaamu calaykum.